Aadan afka saa u taagin oo aadan albaabada xidhanoo, waxaa la doonaya reerka inaad talada u dayso. Talada reerka maanta aad la wareegtay, saddex baad iska ilaalinaysa oo kaala talinaya. Arkayoo anigaa leh, wixii reerka aad dhexdooda soo mara inaadan adigu ku dhegin oo odhan arkayoo anigaa leh, idhiyo loo noqon maayana aadan odhanoo aadan odhan tayda uunbaa soconaysa. Haddii teeda la tixgelin waayo, waxa weeye waxba ka dhaqaaqi maayaan. Aan wax layma yidhaahdo oo marka lagu war waxa weeye amir arrinkaasi u kaadi, dadku waxay isku soo raacaan inaad qaadato, tala aadan dusha kaga kenin baan kaala dardaarmaya. Runtii waan jeclaa maanta halkan aynu joogno, taariikh bay leedahay.
Markaad xafladda joogtaanna waa isdhunkanaysaan, markaad guryaha gashaanna waxbaa la sheegayaa. Qolyaha isimadaa baa la xabanaya, waxaa la yidhahdaa iyagaa hadiyo jaraa dhibka bilaaba iyo guuxa iyo qabiil dabagashi, qabiil dabada la gashado iyo waxaa. Iyaguna waa kuwa halkaa wada fadhiyo oo waa ducaynayaan maanta, wax dhibaato ahayna ma jiraan. Laba Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdulaahiyow, aad baa laydiin soo eegaya, dadka si fiican u hoggaamiya.
Dooxooyinkan magaalada mid ka mida aabbahay ku dhashay, Cali Garaad Jaamac. Marka waa magaalahan ka jeclahay magaalooyinka kale. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa maanta xafladdan caana shubka Amiir Maxamuud, Amiir Cabdikariin, Amiir Maxamuud Cabdiraxmaan inagu kulansiiyey, sida qiimaha iyo qadarinta leh inoogu hirgeliyey. Allaha barakeeyo amiirka, Allaha barakeeyo. Anigu amiirka aabbihii waxay igu horraysay anigoo wiil yara oo aannu Xamar deggannahay, yuu guri naga soo hor jeeday oo waddan noo dhexaysay uu kireeyey xaafadda Tawfiiq. Gurigaa wuxuu u kireeyey inuu ku ururiyo hinjiillihii koonfur joogay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, qolyo inta badanba aanaan isfahmayn. Marka insha Allahu tacaalaa amiirka Cabdikariim wax kale u diri maayo. Hawshaan u dirayo waxa weeye tolkii halkaa jiray siduu u ururin lahaa, siduu halkan u keeni lahaa, siduu isugu xidhi lahaa. Weliba certificate iyo laysan waxaan haddeer u siinayaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Dhulbahantaha kalena inuu hinjiillo ka dhigo, meel kastaba ha joogaane. Dhulbahantaha kale ee koonfur ku nool ee uu soo dabaalo intaba waa hinjiilla, waa Aadan Cabdalla. Ma isla qaadannay insha Allahu tacaala? Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta amiirka waxaan ku leeyahay, annaga markii nalagu caano shubay, waxaa naloogu caano shubay dal iyo dad la haysto. Maanta waxaa adiga lagugu caano shubay dad iyo dal xora oo dawlad leh. Marka waad naga nasiib wacan tahay, waad naga nasiib wacan tahay. Waxaan arkayaa sidan quruxda badan ee xafladda loo sharaxay oo loo qurxiyey. Waxaan arkayaa calankii Khaatumo weli haweenku inay ka fuqilaa yihiin. Waxaa la yidhaahdaa dhulkan ciidda roobka waxaa lagu qiyaasaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa xubin iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xubno iyo calaacal iyo gacan iyo dhudhun iyo gacan iyo gaariwaa. Aniga iyo haweenka calanka iyo magacu gacan iyo gaariwaabuu nagu yahay. Shan dhowr iyo toban sanaannu u ordaynay. Waxaan u malaynayaa beri inaanaan baryahan magacaa iyo calankaa qalbigayaga iyo calooshayada uu ku jiri doono. Ilaahay hadduu ku ree kelmaddaa godobta ah ee Garaad Jaamac dusha iga saaray ee Garaad Cabdisalaan, annaga walaalaannu nahay, dhaqan iyo dhiignama dhex yaallo, marmar baa siyaasinna dhex ordaa. Weliba Garaad Cabdisalaam waxaan idhahnaa waa siyaasiga yaga. Haddii wax naga xuma, haddii wax naga khaldamaan, isagaa la weydiin.
Ku soo dhowow golaha dhaqanka. Jiif caaqilkii iga horreeyey ee Maxamed Garaadna saddex kelmadood oo maahmaaha oo runtii taariikhiyuu kuu sheegay, oo wuxuu ku yidhi saddexdaa iska ilaali. Aniguna saddex kalaan kuugu daraya. Saddexdaasi waxa weeye waa tala wey.
Markaad talada reerka maanta aad la wareegtay, saddex baad iska ilaalinaysa oo kaala talinaya. Arkayoo anigaa leh, wixii reerka aad dhexdooda soo maraa inaadan adigu ku dhegin oo odhan arkayoo anigaa leh. Idhiyo loo noqon maayana aadan odhanoo aadan odhan tayda uunbaa soconaysa. Haddii teeda la tixgelin waayo, waxa weeye waxba ka dhaqaaqi maayaan. Aan wax layma yidhaahdo oo marka lagu war waxa weeye amir arrinkaasi u kaadi, aadan afka saa u taagin oo aadan albaabada xidhanoo. Waxaa la doonaya reerka inaad talada u dayso, dadku waxay isku soo raacaan inaad qaadato, tala aadan dusha kaga keenin baan kaala dardaarmaya. Runtii waan jeclaa maanta halkan aynu joogno, taariikh bay leedahay. Waxaa weeye waxaa laga jebin jiray markaanu nimaadno ama asaliyan ahaan jirtay, waxaa weeye in lagu dhufto dhaantadii ahayd, waxaa weeye xudundhe xagrindhe xasansada nugaale tani waa tii xadeed godan. Ma anaan jebin, ma anaan jebin, laakiin markaa caleemasaarku inoo dhammaado baanu jebin doonnaa. Fardihii lagu yaqaanayna dee waa arkayno, waana soo gelbiyey. Aad iyo aad degmada Xudun aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee qiimaha badan ee tolliimada ah ee mar kastoo aanu nimaadnaba aad noo soo dhowaysaan. Reer Xudunow, idinka iyo maayarkiinnaba iyo odayaashiinna iyo waxgaradkiinnaba, awowayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay caqliga iyo cilmigaba ha idiin siyaadiyo. Ilaahay dad baad hormuudkooda tihiin reer Waqooyi Beri hormuudnimadaa tihiin, Ilaahay idinku gagaaro. Ilaahay waxaanu ka baryanaa madar khayr qabtaa baa Ilaahay ka dhigaya, madar khayr qabana Ilaahay inuu siiyo. Sidaa Garaad Cabdisalaam sheegayna, dalka iyo deegaankao dhan raxmaad khayr qaba baanu Ilaahu kaaga barinay. Ilaahowna colaadda naga jebi, oo Ilaahu abaarta naga jebi, oo Ilaahu amiirka noo barakee. Garaad Cabdisalaan hadalka uu ku jawaabay ee.